24 gabdhood oo muuqaal sameeyaal ah ayaa ku tartamaya inay soo bandhigaan muuqaalka Muqdisho. Degmooyin kala duwan ayay ka yimaadeen. Hal ujeeddo ayayse ka midaysan yihiin oo ah inay ku guulaystaan Magool Challenge oo ay noqdaan xidigta koowaad ee ku guulaysatay loolankan xiisaha badan. Gabdhahan ayaa geed dheer iyo mid gaaban u fuuli doona si ay u xaqiijiyaan hadafkooda. Waxaa sheekooyinka dhexdooda ka socda tartanka xiisaha badan, xifaaltanka iyo hardanka idiin soo gudbinaysa Faisowgaas.
Waay kana waxaan ahay Faizugaas. Waxaan dhexda kaga jiraa xidigaha Magool Challenge. Dabcan waa i weydiinaysaan maxaa waaye Magool Challenge. Waa barnaamij reality show ah kaasoo ay ku tartamayaan 24 gabdhood oo content creators ah, kuwaas oo ku tartamaya soo gudbinta muuqaalka Muqdisho. Waa la dadaali doonaa, waa la oyn doonaa, waa la qosli doonaa, sidoo kale waa la iskala reebi doonaa. Dhammaantood waxay ku tartami doonaan sidii ay ku noqon lahaayeen xidiga baraha bulshada iyo muuqaal samaynta looga dambeeyo. Hey gabdho, diyaar ma tihiin?
Maya, waa cabsanaynaa.
Niyo anu diyaar baanay, laakiin waan yaro baqbaqanayaa.
Dad khatar ayaa halkan la iskugu keeno, waan u jeedaa, laakiin diyaar iyo nus ayaan nahay.
Haye xidigaha, waxaa laidin kala qaybin doonaa 12 group. Koox kastana waxay ka koobnaan doontaa laba qofood. Sidoo kaleento waxaa laidiin samayn doonaa qorituur qaabkaad iskula jiraysaan.
Riisa Cabdirasaaq, Hodan Artist, Faadumo Salaad, Faadimo Muuse, Fartuun Cali, Ismahaan Qali, Caaisha Cali, Khadiijo Guutaale, Maymuun Axmed, Wadiish Cabdulaahi, Muna Salaad, Nuura Iimaan, Xamdi Maxamed, Farduuse Sahal, Ramle Guud Cadde, Safaa Sayid, Sawde Maxamed, Yaasmiin Cabdirashiid, Hodan Cabdulaahi, Ramle Negey, Aamine Cali, Rasmiin Maxamed, Simoon Cali, Iimaan Cali.
Like 24 qof oo tartan ku jiro oo challengeeda ka dhexeeyo, qofaa taqaanid kaaga soo baxo, farxad ka weyn maba jirto.
Faatma Faatmaana la dhahaa. Halkan aan isku baranay. Siday dadka inoo maleeyaan inaa waa hore saaxiibo isku fiicnay, laakiin manihin. Halkan aan isku baranay.
Waxaad u timaadeen hal hal, laakiin hadda kooxo ayaa tihiin. Warkay sii yahe.
Aniga waxaanba ku ducaysanayaa in saaxiibteeda Ra'iisa isku tiim noqono.
Ilaa dhammaadka saaxiibta inay la socoto rajeelaa. Tiim walba haddaa la isku geegeeya xataa muu malinaya dadka kalena ay isfahmayno sida saaxiibta isku fahmno oo kale.
Ismaan runaantii sida hore u sheegay waxaa waa qof aad u wanaagsan, wada shaqeynta wax ka taqaano, runaantiina fikradaheeda cajiib yihiin.
Hodan halkaana isku baranay, laakiin waxaa dareemaya inaad tiim adag noqon karno.
Hawsha aad soo qabanaysaan waa vlog u dhexeeya 2 ilaa iyo 3 daqiiqo. Waxaadna ka soo sameynaysaan beerta quruxda badan ee Daarusalaam.
Daarusalaam markaa maqle, waxaan qorshaystay inaan xirto dhar qurux badan, heelis.
Markii noola sheegay la dhahay Daarusalaam muuqaalkiina waad ka samayn doontaan, aada u faraxnay.
Muuqaalkiina waxaa lagu qiimeyn doonaa habka storytellingkiina iyo hal abuurkiina uu yahay.
Markaa soo sameyno maxaa dhaca?
Guddiga ayaa qiimeyn doono, kadibna lixda group ee ugu sareyso ciyaarta ayay kusii jiri doonaan oo xasaanad ayay heli doonaan.
Xasaanad ma sida xildhibaanadoo kaleba?
Haa, xildhibaanada lama xiro soo maaha, iyagana sidaas camal waaye.
Kuwa kalena maxaa la yeelaa?
Lixda group ee soo hartay iyaga ayaa isku codayn doono, waxayna soo saari doonaan labada qof ee barnaamijka ka harayso.
Isku group inay ahaadaan qasab ma ahan miya?
Maya, inay isku group ahaadaan qasab maaha. Labada qof ee ugu codka badan ayaa barnaamijka ka baxayso, daawadayaasha oo keliya ayaana ogaan doona.
Cabsi cabsi waaye.
Challenge sax eh waaye. Diyaaratiin soo maaha?
Mar kale iyo vlog cusub. Maanta waa maalin Jimco ah.
Maanta waxaa joognaa beerta Daarusalaam.
Waa goob aad u cajiib ah oo qoysaska, dhalinyarada iyo carruurta u soo dalxiis tagaan.
Beerta Daarusalaam waxaa iskugu yaam beerta Daarusalaam may.
Waxaynu doonaynaa in aynu soo baranno waxyaabaha ay Daarusalaam la gaar tahay.
Waxaan idiin soo gudbi doonaa muuqaalo aad u qurux badan iyo
Anuu jabishada waan ka baqdaa, laakiin maanta waxaan tusayaa iyadoo jabishada qoorteeda ay saaran tahay. Sidoo kale waxaan jeclahay wiifowga oo aan maanta halkani kaga dhargi doono boqolaal wiifow oo kala duwan.
Anigu waa ku cusbahay muuqaal duubista, laakiin waxaa haysta qof farta ka xiran. Anna waxaan ahay daadiye kaaliska arag oo wax walba ku filan.
Ayada waa siiyey photographnimada, laakiin waa ii fadhisaan hataa. Qof walba meeshuu tagi karo uu tago. Anna waxaan rajeynayaa inuu mar walbo kow noqdo, wax kaleeto maku qanacsiiso.
100% horta waxaa ku kalsoonahay top six inaa galeen, haddaa top three gelin.
Qaybtan aan u jeclahay marka aan sameynayn.
Okay.
Maxaa la markaa wax aqrinaysay amazing ah.
Aniga iyo Caaisha Cali waxaan nahay team, waxaan nahay dad isku bartay Magool Challenge. Runtii Caaisha la shaqeynteeda aadaa ugu faraxsanahay, waa very hard worker and I'm very patient.
Marka kow meeshas balaan anaga waa la tagnay, laakiin sida aan maleynaynay ma ahayn. Half way dhaceen qorshaheena, half kale ma dhicin.
Tiimka waxaa ahayn anigii saaxiibaday, labada qof oo isku fahansan. By the way, si fiicanaa iskula shaqeynaynay, waa faraxsaneen, laakiin hal caqabadaan la haysatay. Labadeen waa isfahansaneen, qofba qof kale ma canaananaynin, wixii dhanba simbalaa ka dhiganadee.
Sida geedaha.
Geedaha, ciyaalka qayladooda markii. Tusaale ahaan, markii laba qof ay partner noqdaan, qofna meel uu ku fiican yahay, qof kalena meel, micnihii waa la is dhamaystirayaa. It means waa in labada qof ay is dhamaystiraan.
So Daarusalaam saaid u weyneed, makuu suuragalaysa kaligaa bis markaa tahay waxa aad sameyn lahayd iyo markaa qof isla sameynaysiin xoogaa difference waaye.
Waqtiga qaadanaysaa in labada qof ay isfahmaan, sidoo kale ay isla wada shaqeeyaan.
Oo ay ugu caansantahay Daarusalaam ay markii la dhahayana baash wareegta. Okay, maha.
Runtii waa mid.
Qaadista sawir walba waxaa ka dambaysa sabab cajiib ah, waxaana ku duugan xasuus qurux badan.
Marka aad soo gaarto beerta dalxiiska ee Daarusalaam, waxaad dareemaysaa isbeddel. Hawada ayaa nadiif ah, dhirta cagaaran ayaa ku salaamaysa, codadka carruurta faraxsan iyo shimbiraha luqeyntooda ayaa ku farxad gelinaysa.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada maanta iyo vlog cusub. Maanta waxaa joognaa beerta Daarusalaam. Waa goob cajiib ah kuna taalo magaalada Muqdisho.
Halkani waa goobta dalxiiska ee Daarusalaam. Dadka intooda badan halkan waxay u imaadaan siday ugu baashaalaan ama ay jawi ugu qaataan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa muuqaalo aad u qurux badan.
Guys, Ramlo waaye. I hope you ina fiican tihiin. Maanta oo Jimco ah waxaa ku sugannahay beerta dalxiiska ee Daarusalaam oo ah meel cajiib ah oo dad badan ay u yimaadaan si ay ugu soo dalxiisaan. Haddaba aan aragno hoolaha ka socdo beerta ina keena.
Way adkeyd in la kala saaro muuqaalada gabdhaha, sababtoo ah barnaamijka markii aan shaacinay waxaa soo codsatay in ka badan 300 oo gabdhood. Auditionkana waxaa imaatay 153 gabdhood oo kulligood qaabilay guddiga barnaamijka markaas qiimeynayay. 24 ka soo baxday intaasoo qof oo barnaamijka soo codsatay, waa qiyaasi kartaa tayadooda iyo muuqaal sameyntooda heerka gaarsiisan tahay. Marka hawshana loo diray oo ahayd inaan kala saarno Aaday u adkayd, howl fudud oo igu soo orada ma ahayn.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Maanta waxaan joognaa meel aad u gaar ah oo ku taala caasimadda. Waa beerta Daarusalaame. Waa goob aad u cajiib ah oo qoysaska, dhallinyarada iyo carruurta u soo dalxiis tagaan. Qof kasta oo raba inuu ka nasto mashquulka magaalada, halkan waa meesha ugu fiican.
Xaaladdaa ku suganahay miyaa ogeed?
Xaaladee? Maxaa kugu dhacay? Wax dhib miyaa jiro?
Maya saaxiib, waa iska yara caajisanahay.
Jimcii caajisa, ina keen Daarusalaam aan kusoo jawi bedelanay, saaxiib.
Haye saaxiib.
Tartamayaashu waxay la tacaalayeen maalintaas xaalad saxmadeeda leh, maadaama ay kusoo aaday maalin Jimco ah assignmentiga loo soo diray. Meeshaasna waxaa ka jiray saxmad badan iyo isku imaad badan iyo shaqooyin badanaa ka kala socday oo dadka usoo dalxiis tagayeen. Haddana saas ay tahay, waxay ahaayeen dad shaqadii loo diray igmanayay oo qabanayay. Marka waxay lahayd arrin xiise gaara leh ayay ahayd taas.
Asalaamu calaykum. Maanta oo Jimcaha waxaan joogaa beerta Daarusalaam oo ah beer dalxiis. Waxaan booqan doonaa aniga iyo idinkuba qaybo kala duwan oo ay beertani leedahay oo aad u xiiso badan. Haddii aad rabtiin inaa ila aragtiin jawigaas iyo jawiyo kale oo ka xiiso badan, soo raaca.
Saaka waxaan dalxiis u nimaadnay beerta Daarasalaam. Daarasalaam waxa ay ka mid tahay beeraha ugu waaweyn ee loo dalxiis tago. Waxaynu doonaynaa in aynu soo baranno waxyaabaha ay Daarasalaam la gaar tahay.
Was meant for you and I. We see it now. The story comes together. Beauty lives in every chapter.
Waxaa jiray kooxo si fiican aan ugu fikirin istaraatiijiyadooda, si dhab ahna uma muuqan inay fahmeen sida muuqaaladooda u saameyn lahaayeen daawadayaashooda.
Assalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, waa idin salaamay. Maanta intee joogaa? Maanta waxaa joogaa beerta Daarusalaam ee dalxiiska. Beertan sida loo habeeyey iyo sida loo diyaariyey waxaa waaye kaaliska arag. Qaybo badan ayay leedahay, meelo badan oo dalxiis ayay leedahay. Waa idinla socodsii doonaa. Let's go.
Hi guys, mar kale iyo vlog cusub. Maanta waa Jimco, waxaanu ku sugannahay beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Halkani waa meesha Soomaali oo dhan dal iyo dibad meeshay joogaanba jeclaysiisa dalkooda hooyo.
Waxaa aada ii soo jiitay in kooxaha qaar iyo hal abuur dheeriya sameynayeen. Qaarkood ubaxay keensadeen, qaarkood bugaagay keensadeen, qaarkood picnic ay sameynayeen. Waxyaabahaas dheeriga ah waxay ku dartay darajada ama heerka aan qiimeynta ku sameyneyna, wax weynay ku dartay, sababtoo ah hal abuurka wax weyn uu ka ahaa in qofka muuqaalkiisa uu sameeyo.
Horta markay imaato yaa baxaayo yaa joogaayo, aniga xataa mis hubi. Qof meeshaan kalsooni ku fadhiyana ma jiro.
Lixda hore oo kaalinta koowaad galeyso inaan ka mid noqonayno shaki managa saarno. Insha Allah waa ka mid noqonaynaa, waana guuleysanayna hadduu Ilaah yiraaho.
Guddiga natiijada way gaareen. Waxaan isla wadaagaynaa sida gruubyada ay kala noqdeen. Faadma, Faadma waa gudubteen. Fardowsa iyo Xamdi halisaa ku jirteen. Hodan iyo Ramlo Nagee waa gudubteen. Nuuro Iimaan iyo Muna waa gudubteen. Safa iyo Ramlo Xasan halisaa ku jirteen. Tasniim iyo Aamina halisaa ku jirteen. Simon iyo Iimaan waa gudubteen. Hodiish iyo Maymuun halisaa ku jirteen.
Waxaa like filan waa igu noqotay inay like lixda hoose aa ku arkay Maymuun iyo Hodiish, like marnaba ma ka filanaynin inay lixda hoose galayaan.
Khadiija iyo Caaisha halisaa ku jirtiin. Sawda iyo Yaasmiin halis waa gudubteen. Fartuun iyo Ismahaan waa gudubteen. Yaarsan waa iswada ogtihiin soo maa? Ra'iisa iyo Hodan Artist halisaa ku jirtiin. Hadda waa iswada ogtihiin soo maa? Kooxda gudubtay waa fasixi doonaa, halka kooxda hartayna aan isla aadi doono codayn iyo labada qof ee caawa ka hari lahayd ciyaarta.
Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqono dadka xasaanada helay. Kumaana helin dee dheeldheel, waxaan ku helnay shaqadeena. Shaqadeena waa u fadhiisay, so waxaa islahaa shaki iyo wadnagariir waa iska jiray, laakiin weli waxaa islahaa waa soo bixi doontiin.
Farxad weyn, alxamdulilah. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa tartanka soo socdo inaa kusii guuleysto anii siimo.
Muuqaalka aan duubayay waan edit gareynayay, ayadana waxay dhahday waxaa ku fiicanahay journalism aa bartay, an waxaa ku fiicanay dhahday inaa sheekada inaa tabiya ku fiicanay dhahday, meesha u daaya marka.
Aamine iyo Tasniim waxaan dareemay in iskaash la'aantoodu ay caqabad ku ahayd hal abuurkooda. Sheekadooda si fiican uma caddeen, laakiin waxaan rajaynayaa in ay waayo aragnimo fiican ka qaataan oo mar kale si cajiib ay usoo laabtaan.
Waxyaalaha kaleetoo la yaaba waxay ahayd habeenkii markaa lixda ugu horeysa kamid noqday, gabar asxaabta kamid ah waxay igu dhahday, "Why like, lixda hore see ku gasha camal, itus videoga lixda hore uga mid noqotay." Anina markaas dareenkeyga farxada ku jirtay, like hadallada i dhehaysa ma dareemeynin hadallo oo like ani hoos ii dhigaa inay yihiin. Maskiinimadeeda videoyadeeda tusinayaaba, waxaa dhahay videogan waayaa. Guriga markaa tagay igu soo dhacday in hadalladaas hadallo like ii qalmi inay ahayn. Ilaa haddana maskaxdeeda ku jirtaa.
12-kiina qof, qof kasta oo ka mid ah wuxuu ku jiraa halis. Hadda waa kasoo baxdeen koox kooxdii, waa nin walboo naftaada, nebiyo ummadaada. Waxaad dhammaantiin fursad u haysatiin in aad naftiina difaacataan, sidoo kalena kooxda inteeda kale aad ku qancisaan inaadan adiga ahayn qofka ciyaarta ka bixi lahaa. So idinka ayaana siikiin dhexbaxaya.
Waa idin salaamay asxaabta, habeen wanaagsan. Saad ii taqaanaan waa Khadiijo Guutaale Maxamed. Waxaan dareemayaa inaan ku fiicanahay ma inaan sii joogo, inaan tartanka qayb ka noqdo, because of intaasoo sano waxaan ahaa storyteller ama waxaan qori jiray sheekooyinka. Waxaan is dhihi karaa waxaan sameyn karaa sheekooyin qurux badan oo aan tartankaa kaga soo bixi karo haddaad ii codaysaan. Waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin waa idin salaama xarfaane. Waxaa dareemayaa yani inaan meeshaan tartanka inaan ka baxo inaan mudneen, sababtoo ah waxaa ahay cameraman. Sidoo kale hal igu qaatay maalintaas moodka iga khaldanaay. Waxaa aaminsanahay muuqaalo kaas ka qurux badan inaan sameyn karo.
Habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaadan iga bixinin tartanka oo ii siisaan fursad labaad. Mahadsantihiin.
Waxaa idinka codsanayaa inaa ii codeysiin si mar labaad aan usoo laabto. Mahadsantihiin.
Hadalka ma isku fiicnin, waxaan rajeynayaa inaan fursad labaad i siisaan.
Waxaan rajeynayaa inaan wixii qaladaadee aan maalinkaas galay aan sixi doono, fursad labaadna ay siisaan.
I'm Hodiish. Waxaan rajeynaa inaa mar labaad chance aa ii siinaysiin saa uga qayb galo gameka mar labaad. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Aamina, sidaa wada taqaanaanba. Muuqaal duubista, editka iyo wax soo jeedintaba waa isku fiicannahay. Waxaan dhihi karaa markaan qalad iga dhaca, hadduu Ilaah yiraahdo, inaad iga codeynin ayaan rajeynaa. Waan mahadsantihiin.
Waa idin salaam saaxiibayaal, waxaan rajeynaa inaa fiican tihiin. Waxaan idinku codsanayaa inaad tartankan iga reebin.
Sababtoo ah waxaa aaminsanahay maalintii ugu dambeysay beerta in oo videogii aan soo duubayay inuu qurxanaa, weliba information badanna uu lahaa. Isku dhacna aniga qofka isla shaqeynayn darteed oo edit ku xumaaday. So waxaan rajeynaya inaa ii codeysaan inaan sii joogo. Mahadsantiin.
Caawa isma soo diyaarin bamba isdhihin waa haraysaa iyo qalqiishaana gelaysa. Marka dharkii qarashkii aan soo galay ilaa hadda ii yaala, marka jaaniskasna ay dhaafsinina. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rajeynaya inaa markaa jaanis ii siisaan inaa tartanka kasii mid ahaado. Waa mahadsantihiin.
Waa idin salaamay asxaabta, waa idin taqaanii, magacayga Tasniim waaye, tiimkan ka tirsanahay. Waxaan rajeynaya inaa fursad labaad isiisiin, dadka oo loo codeehayo la reebayo aan kamid noqon.
Horta dad badana waxaa jiro oo problem dhexdooda ka taagan. Dad waxaa jiro ishaystaan, dad waxaa jiro dhahaya qof heblaaya waxay qaadatay fikirkeyga, heblaaya waxay iga samaysay koobiya igu samaysay, heblaaya aaminay.
Tartanka intuu socdaa laba tiim ayaa loo kala baxay, saddex tiim waa la dhihi karaa. Tiim waxaa jiro waa lagu kala awood badan yahay meeshaan. Tiim waxaa jiro maxaa la awoodooda zaa'id tahay iyo tiim kale isdagaalsan yihiin. Tiimna waa anaga dadka ku dhex jirno, dhexda ku maqan, waxbana kala ogin. Ana hadda waa sii sheegaa tiimka oo ku biiri doona ma ogi, laakiin tiimka uu awooda badan inaa ku biiri doonaa laga yaabaa, sa hadhow hoos lii wadin. Aniga waxaa codeeyay Aamino. Igraal noqo aa ku leeyahay, ma rabin inaa ku reebo.
Xamdi waxaan ugu codeeyay inay tartanka ka baxdo. Waxaan u arkaa inaysan active ka ahayn tartankan, waayo aqoon gaaraan u leeyahay, isku jaamacad baynu ka baxnay, magaalada active bay ku tahay, waxbarashada way ku fiican tahay, laakiin waxaan arkay inaysan tartankan niyad u haynin. Laakiin hadday niyad u hayn lahayd way ka mari dhalan lahayd oo caawa umaan codeeyeen. Waan ka xumahay Xamdi saaxiibtay, laakiin markan maaha markaagii.
Waa ka xumaa Khadiijo inaan kuu coday ma rabin, laakiin way dhacday. So sorry.
Saaxiib, iga raali noqo, gacanta ay kaa dhacday. So sorry.
Xumaan aa uga codeey ma jirto, maadaama qasab ay noqoto qof inaa codeeyo, ida u codeeyo.
Saaxiibtay waa inay harto ma rabo, balse farta igaga dhacday. Saaxiib, waa ku jecla, igu qaado.
Waxaan u codeeyey saaxiibtay Khadiija, waxaana ugu codeeyey inaynay dadka aada isku fahmaynin, howlo badan ay ku mashquulsan tahay awadood.
Ani gabadhan oo codeeyey, ani gabdhaha kale codeeya waa ka duwanahay, ani iyo is group ahayn. So hadda ani uu codey waayo, gabdhaha kaleetood se ani isku fahmi weyne, isku fahmi way hayaan, sababtoo anoo qof degan ah waa isfahmi weyne, taas waa igu codeeyey.
Qof kale ka oday waa iisoo bixi weysay, waa qofka meeshaan isla imaaday.
Waxaa u codeeyay Khadiijo. Ugu horreyn waan ku xumahay inaan u codeeyo. Wax badan soo shaqeynay, waa ku mahadsantahay inta badan se isoo garab qabanaysay, wax si fiican iskula soo qabanayna, laakiin xooga dabeecadeed way adag tahay an ina dadka lasii shaqeysan way sii adkaan. Sorry.
Ciyaarta meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa. Qof walba oo tiimkan ka mid ah wadnaha iyo farta ku haya. Lama oga cidda caawa bixi doonto. Aniga laftirkayga ma ogi. Aynu isla wada aragno. Sanduuqan waxaa ku jira dhammaan codadka Tiimka isagoo oo qof walba u soo cadeeyey qofkii ciyaarta ka bixi lahaa. Qofka koowaad yuu noqonayaa? Tasniim. Aamina. Khadiija. Ilaahuna baxso. Aamina. Khadiija. Aamina. Safa Sayid. Khadiija. Aamina. Xamdi. Khadiija. Ramla. Codayntii way inoo dhammaatay, sanduuqiina wuu dhammaaday. Natiijada sidan ayay noqotay: Tasniim hal cod, Aamina afar cod, Khadiija afar cod, Safa hal cod, Xamdi hal cod, Ramla hal cod. Waxaan rajeynayaa in ay hadda is og yihiin labada qof ee ciyaarta ka baxday ama ka baxayso. Khadiija iyo Aamina ciyaarta sidaas ayay kaga baxeen. Dhammaanteen aan sagootinno.
Tiimka hoos aadayo hadday ku jiraan Aamina ama Khadiija, like optionkooda clear labadaas ay ahaayeen.
Aamino wallah waa ku xumaad inay baxdo, laakiin waxaan u rajeynaa all the best.
Waxaa macsalaameynaa Aamino, waa ka xumaa inaa baxdid, ma qanacsanin, laakiin way dhacday.
Khadiijo misdheheynin mif waxa koowaad iyo labaad iyo ku haree, because gabadha wax like isla soo sameyna waaye oo videogeeda iyo shaqadeeda aa arke. Marka filan like waxaa filanaya ma ahayn, waa ka xumahay.
Hal mid aa ogahay oo aanan hubaa, qofka laqda u howl kale oo ka shaqeeyo beri isagay kusoo laabanaysaa.
Waxaan soo qaatay sawirkayga. Waxay la micno tahay inaan ka baxay tartanka Magool Challenge. Waxaan ku faraxsanahay inaan macsalaameynayo asxaabteyda. Macnaheeduna waxaa weeye aniga haddaan guuleysan, waxaa guuleysanaya qof kale. Fursadaas inay muhiim iga tahay markii aniga loo fiiriyo. Runtii Magool waxaan ka faa'iiday experience fara badan. Hore uma sameynin wax reality show ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan qeyb ka ahay reality showga ugu horreeyay Soomaaliya gudaheeda laga qabto. Runtii haddaan iraahdo sababta ugu weynan ooga baxay tartankan waa tension iyo concern layga qabo. Soomaalidana waxay dhahaan biyo intaysan kusoo gaarin baa la iska moosaa. Deetana cadaadis iyo, maxaan ku dhahdayey, wax un ay ka baqeen tiimka aynu tartamaynay unbaa laygu saaray. Waxaan ku faraxsanahay inaan tensionkaas iyo concernkaas la iga qabay ay negative igu noqoto, la iga saaray barnaamijka, in siyaabo kale oo iijaabi aan uga faa'iideysan doono, deetana ay noqon doonto concernkaas ku aan ka guulgaaro noloshayda.
Sidaa wada arkaysaanba, maanta waxaa wataa sawirkeyga. Horta maanan filayn inaan sawirkeyga sidaan sahalkaa iyo meeshaan dhow ku qaadan doono. Sidoo kalena natiijada markii lagu dhawaaqay, yani eliminationka, team eliminationka aan ku biiray, horta meesha ugu weyneed oo yani kanaxa aa dhihi kara meeshaas waay, sababtoo maanan filayn 100% yani in eliminationka team elimination aan ku biiri doono. Laakiin waxa ugu weynaa team elimination aan ku biirno waxay ahayd partner xumo iyo wada shaqeyn xumo. Qoftaa isla wada shaqeynayna Tasniim, yani muddo isla soo shaqeynay, waa is wada naqaanaa. Sidoo kalena yani qolka eliminationkan waxaa wada tagnay ayada iyo saaxiibadeeda oo ayagana elimination kusoo wada baxay team meesha isla wada tagnay. Wixii maalin markaas wixii ka dambeeyene yani wax aa ka qabay, yani oo yani rajo aa kasii qabo maba jirinba, sababto waxaa ogaaba ayada aqaanaa, sidoo kale tiimkeedana waa aqaanaa yani inay sameyn doonaan arrinta ay sameeyeen.